Bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa samaystay dallad ay ku midaysan yihiin oo ka shaqaysa wada shaqaynta bangiyada, ilaalinta danaha guud ee ka dhexeeya bangiyada iyo midaynta dadaalkooda horumarinta bulshada. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Bangiga Dhexe ee Puntland oo lahaa abaabulka iyo hal-abuurka samaynta dalladda bangiyada gaarka ah ee Puntland ayaa lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland. Waxaana ka qayb galay ilaa toddoba banki oo kale ah Dahabshiil Bank, Salaam Bank, Amal Bank, IBS Bank, Som Bank, Premier Bank iyo Daryeel Bank. Waxaa doorashadan ku tartamay Cali Siciid Maxamuud oo ka socday Dahabshiil Bank iyo Khaliif Maxamed Jaamac oo ka socday Salaam Bank. Doorasho qarsoodi ah ayaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee bangiyada Puntland oo noqday Khaliif Maxamed Jaamac, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Injineer Cali Cabdulqaadir Ciise oo ka socday Amal Bank, kaasoo keligii tartamay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland Cabdirasaaq Warsame Seeraar.
Inaan ku dhawaaqno natiijada, waxaa guddoomiyaha ururka bangiyada Puntland ku guuleystay Khaliif Maxamed Jaamac, Salaam Bank, oo afar cod ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo, Khaliif. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka bangiyada Puntland waxaa ku guuleystay Cali Cabdiqaadir Ciise, Amal Bank, oo toddoba cod isna ku guuleystay. Waxaan leenahay hambalyo.
Cali Siciid Maxamuud oo doorashada lagaga guulaystay ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee dalladda bangiyada Puntland, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha la doortay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida mugga iyo sharafta leh ee u dhacday doorashada tanu. Waxaana halkan ka qirayaa inaan ku qanacsanahay doorashada halkaa ka dhacday, natiijada aan ka helay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono insha Allah saaxiibkay Khaliif waanu tartamaynay iyo guud ahaan dalladda bangiyadu leeyihiin gaarka loo leeyahay ee aan xubinta ka ahay. Waxaan si laab furan iyo qalbi furan ula shaqayn doonaa insha Allah tiimkayga.
Runtii waan ku faraxsannahay doorashada maanta halkan ka dhacday, sida wanaagsan ee u dhacday. Dadka Calina waxa weeye ninkii mudnaa buu ahaa insha Allah, laakiin markasta waxaan ka maarmi doonin waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa, maadaama muddo 30 sano ah uu ka soo shaqaynayey arrimaha dhaqaalaha iyo finance ka soo shaqaynayey. Dhammaantiin marka waxaan ku salaamayaa, maadaama dee halkan doorashada maanta inuu ku qabsoontay, wejigii koowaad aan ka gudubnay, waxaa noo yaalahay dhammaantayo haddaan nahay bangiyada waxa weeye waa common responsibility baa noo taalla, waa mas'uuliyad wadareedaas. Marka waxa weeye sidaa tahay insha Allah waan uga soo bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey hantidhowraha guud ee Puntland, kusimaha xisaabiyaha guud ee Puntland, guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland iyo wasiirka maaliyadda Puntland.
Waxaan rajaynayaa marka ururka inuu arrimahaasayto runtii uu xalkooda qayb weyn ka qaadan doono. Haddaan wax ka xuso waxyaalihii aan kasoo noodgarayay ayaantaas, bangiyada oo isla hadlin adaayo waa la sheegay, oo iyaga laftirkooda aan ka dhexayn xiriir, xog isweydaarsi oo baahi qof walba uu u qabo ah, bangi walba uu u qabo. Dadku meesha yimid waxay ka cabanayeen maamulka deymaha, issues badan oo ka taagan collateralka iyo faa'iidadoo badan iyo inayba soo baxdaba in qof dayn doonaya uu dhowr bangi intuu isu maro oo isagana deymo badan ka qaato, oo qofkana culays ku ah. Isagu waa qof baahanoo meel buu tegayaa wax ka heli karo, laakiin hadhowtii qof walba awooduu leeyahayoo hal dayn ka badan ma bixin karo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad gaara, laakiin qaabkii arrintaa loo maareyn lahaa oo xogaha loo wadaagi lahaa, bangigana ayaantii shirkii aanu isugu tagnay Martisoor uu ka hadlay inuu soo kordhin doono meel oo maaragtay lagu hubiyo qofkii dayn qaatay in kale, si bangigu intuu u eego qofkan dayn kale ma qaamaysan yahay. Dadka biniaadanka uu isku dayaa, laakiin waxaa la rabaa haddaanan system adag loo samaynin isagoona lagu caawinayo.
Marka koowaad Ilaah baa u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bangiga dowladda Puntland, madaxdiisa iyo shaqaalihiisa isku howlay inay arrinta tan sameeyaan. Arrintani waa arrin muhiima oo loo baahnaa. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa horumarka joogtada ah uu ku jiro bangiga dowladda Puntland.
Waxaan leeyahay awalan hambalyo, Ilaah baa mahad leh inaan finally aan ku soo gebagabayno si qurux badan madashan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan leeyahay hambalyo. Xilkaasna mas'uuliyaddeeda Runtii iyo speechka aad samayseen sidii ay tahay inaad u fulisaan, annaguna aan diyaar u nahay inaan wada shaqeyn dhow aan idinla yeelano. Oo runtii adduunkan maalinba heer bay maraysa. Maanta meesha heerka aan marayno inaan bangiyada adduunka aan la jaan qaadno waa very important. Dalladan muhiimadeedu waxa weeye waxay sahlaysaa xiriirka bangiyada, waana aad wax u muhiim u ah weeye.
Sharaf iyo karaamo badan bay noo tahay haddaan nahay bangiga dowladda Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga doorashada oo maalmahan dhan ka shaqaynayay habka habraaca iyo sidii ay doorashada tan u dhici lahayd. Runtii waxaanu ka shaqaynaynay muddo dheer haddaanu nahay bangiga dowladda Puntland ururkan inuu dhismo. Farxad gooniya bay noo tahay maanta inuu ururkan dhismo. Ururkan bangiyada dowladda Puntland waxaana loo asaasay in la xoojiyo iskaashiga bangiyada horta marka ugu horeysa, lana hormariyo adeega maaliyadeed oo loo hayo shacabka, lana taageero guud ahaan dhaqaalaha Puntland, in la dhiirigeliyo lana casriyo tiknolojiyada casriga ah ee ay bangiyadu isticmaalaan. Sidoo kaleeto in la hagaajiyo adeega macaamiisha iyo in la maareeyo khataraha ee markasta soo wajaha bangiyada, lagana khatarahaasna laga ilaaliyo shacabka.
Waxaan idin leeyahay hambalyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Khaliif iyo Cali. Runtii arrintan waxay ahayd tallaabo fiican oo ay ahayd in mar hore la sameeyo bank association. Runtii soo dib dhacday, laakiin haddana late ma aha. Waxaa dhici kardha inay waqtigeedii oo ku habboonaa inay timid. Khiyaaray, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Haddii financial sectorku hormaraan, macnaheedu waxaa weeye dhaqaalihii hormaray waa.
Dalladan oo dhismaheedu qaatay sanad ka badan waxa u yaalla samaynta siyaasadda wada shaqaynta bangiyada Puntland, isku xirka xog isdhaafsiga maaliyadda, yaraynta caqabadaha ay la kulmaan bangiyada iyo dhaqangelinta xeerka dalladda ee maanta la saxiixay.